Kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Berbera ayaa maanta u dabqabsaday, waxaanu halkaasi uu khasaare xoogani uu ka soo gaadhay kaalintaasi shidaalka iyo sidoo kale booyad. Dabdamiska magaalada Berbera iyo kaamaha shidaalka ayaa waxay gaadheen goobtani uu dabku ka qarxay, waxaana halkaasi ay kula tacaaleen dabkaasi iyagoo markii dambena bakhtiiyey. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi gaadhay maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera oo iyagu qayb ka ah bakhtiinta dabkaasi.
11-kii barhkii duurnimo waxaa lambarka dhiilada ciidanka damiska nina suriga kusoo dhacday dhiilo ah inay gubanayso kaalin ku taalla magaalada Berbera. Ciidanka damiska qaranka oo heegan ku jira 24 saacadood kuna sugnaa xaruntooda waxay ka soo jawaabeen dalabkaa u yimi oo ahaa inay kaalintu gubanayso. Waxaanu ku nimi wakhti kooban maadaama waddooyinka magaalada Berbera yihiin waddooyin fiican oo ah waddooyin bannaan. Wakhti kooban oo gaaraya 2 mir ama 3 mir qaadanaya ayaanu ku nimi goobta. Sidii ugu habboonayd ugu macquulsanayd baan dabka u baktiinay. Mas-uuliyadda dabku waxay saaran tahay kaalinta cidda leh, cidda kaalmaha shidaalka leh ee magaalada ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Markay ka shubayaan booyadda shidaalka ee kaalinta shidaalka lagu shubayo, mas-uuliyadda dabka ka dhalanaya waxaa saaran tahay cidda kaalinta inay mas-uuliyadda saaran tahay.
Arrinta maanta meesha ka dhacday waad way arkayseen, waa kaalintaasoo gubatay oo dabqabsaday. Si fiicanna waa loo soo gurmaday, waana loo baktiyey, waana Ilaahay mahadii. Keliya anu kelmadda aan ku darayaa waxa weeyaan, dadweynaha waxaanu u sheegaynaa marka au dabdhasho inay ciidanka bileyska iyo hay-ada kala maqlaan, inayna dhuunta ka soo gelin halka dabku ka dhashay, waayo waxaa ka iman kara khasaare ka weyn. Waxaynu khasaaraynu ka hortegaynay mid ka weyn baa ka iman kara. Hadday haantaasi qaraxda maanta, waxa khasaaro badan baa ka iman lahaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa marka au dabdhasho inayna u soo dhowaanin, inta ka hawl qaadanaysa mooyaane, baktinaysa mooyaane. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa booyadaha magaalada Berbera oo iyaguna u soo gurmaday.
Dabkii weynaaye halkaa ka kacay naga baktiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga ee emergency-ga ku soo gaadhay meesha uu ka mid yahay booliisku. Waxaa kaloon aad si xooga ugu mahad celinayaa laanta ciidanka debdemiska oo afarta koone iskaga soo gurmaday oo runtii hawl fiican ka qabtay halkaa. Waxa weeyaan tanoo kale markay magaalada dhacdo, waxa weeyaan in la iska kaashado oo cid kasta oo wax baktin kartaaba ay soo cararto weeyi. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya, hawl fiican baa qabateen. Laamaha debdemiska magaalada haddii dabqabsado dabku wuu fidayaa. Waxaynu ka hortegaynaa waxa weeye in magaalada ku sii fido. Waxaynu u baahannahay marka cid kasta oo gacanta ku haysta debdemiska, ama shirkade ha lahaato ama ha lahaato laamihii dowladda ha ahaadaane, inay dheganuglaadaan. Maanta waxaa naga dhaga adeegay ciidamadii kale ee debdemiska oo dhami way yimaadeen. Ciidanka debdemiska ee DP World wuu dhaga adeegay maanta. Waxaan doonayaa inuu la xisaabtamo maamulka dekeddu iyo kuwa DP Worldba. Taasoo kalena uma baahnin, sidii hore aynu uga qayb galnay, iminkana taa loo baktiyo kalena u baahannahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.